Lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sumaya mid maaha. Sumaya abababababa. Sumaya guriga Rayaan Bajaaj dalakh.
Aad kilibkan ku aragto, kilibkan waa kilib ay ku karbaashayaan Samiixa Khaliil iyo Rasmi Reis. Gabadhaas ay ku karbaashayaan hees Farxaan Yare oo si sarbeeb ah ama hees ay labadooda ay camal ku leeyihiin. Aniga ku karbaashi jiray heestaas ay labadaas dul saarayaan, ay challenge ku bixinayaan. Heestaas ay ula jeedaan camal ama qofki wax fahmi karo oo dareemi karo oo heestaas ay ku socoto Farxaan Yare. Marka Farxaan Yare bay ku socotaa heesta, waa hees sarbeeb ah. Anigaa ku kabi jiray, anaa kusoo garab qaban jiray, anaa ku soo caan saaray camal, anigaa baraha bulshada kusoo gelshay, anigaa dadka bulshadan oo idil ama asxaabtan oo idil ama dadkan oo idil aniga ayaa ku baray. Marka aniga ahaanteyda ama dadka samaha jecel ama dadka wanaagga jecel waxay aad aad usii jeclaan lahaa in waxyaabahan bil Ramadaan lagu jiro in waxyaabahan qaar la iska daayo ama waxyaabahan laga fiican yahay 100%.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Sumaya mid maaha. Sumaya abababababa. Sumaya guriga Rayaan Bajaaj dalakh. Sumaya ninka Rayaan Bajaaj abababababa.
Aad kilibka ku aragto ama uu ka fal celinayaa wiilkan oo dhahayo camal Sumaya ababa guriga Rayaan Bajaaj ay gashay camal, qaabka ay Sumaya ugu baalkii ay u gashay ama familka qoyska dhisnaay ay u dhex gashay ama u noqotay saddexey ama ayuu ka fal.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Midowga Musharaxiinta apapapapapa xalay shir Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe apapapapapa shirka dalakh. Cabdiraxmaan Cabdishakuur apapapapapa yaa idin wacday? Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe apapapapapa Farmaajaa raba inuu idinla kulmo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur apapapapapa shuubaa idin dhashay.
Sida aad kilibkan ka aragto ama wuxuu ka falcelinayaa qaabka xildhibaanada ama wuxuu ka falcelinayaa madaxda wadanka ama wuxuu ka falcelinayaa xildhibaanada ama wasaarada, waxyaabo fara badan buu ka falcelinayaa ama ugu dan leeyahay. Marka waa ababadana aad ka shidan tahay oo ay Soomaalidu ka falcelinaysaa ama qof walba qofka kale uu ka falcelinayaa. Marka waa arrin hadda soo cusboonaatay 100%.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay. Samiixa abababababababa dukaankiisa har UK dalaq, ma fahanteen? Bari shaqo ma lihi, waa Sunday. Waxaan damacay marka inaan walaashay caawiyo. Subaxiyaan kusoo kalahaya alisey, ma fahamteen? Xijaabadan isku sii deesyada waa haynaa, naga soo doonta, anigaa weliba gadaayo insha Allahu tacaala. Waa inoo berri.
Waxaa aad aad loola yaabo ama aad iyo aad saameyn badan bulshada ku yeeshay, ama dhan TikTok ama ha noqoto ama dhan YouTube ha noqoto ama baraha bulshada, aad iyo aad waxa uu saameyn buuxda ka yeeshay ereygan ababababa. Ereygan waa erey hadda justin anigu cusub maan arkin, laakiin dad fara badan oo kasoo falceliyay ama dad fara badan muuqaalo kasoo duubay anaa aragnay. Marka muuqaalkiin halkaas ku sameynaa, ku mahadsantiin daawashada muuqaalka.